Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale. Waxaan sii wadi doonaa dhisaynkeenii. Marka waxaan doonaya inaan dhisan garayna hadda qaybtan muxuu ahay sawirka iyo intan dhowr jeer hore idin soo martay idinkoo muxuu ahay qaybtan aynu aragnay inagoo dhisan garaynayna, laakiin waynu horta iska dhamaystirayna. Waay, maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa qaybtan aynu imananaa, waa qaybtan midig ay ku qoran tahay. Deedna midigta inoo soo qaad, khalaas. Halkan kaala stylekaaga, deedna dot midig. Waxaan ka horreysiinaa, waad garanaysaan, halkan ka horreysiinaynaa ay ku qoran tahay qayb intaasoo dhan bay ka horreysiinaynaa. Waayahay, weliba waan isku dhejinaynaa labada class, waayo divka unbaa wada haysta qaybta iyo midigtaba isagaa wada haysta. Intaa markaad samayso, waxaad samaynaysaa widthkeegu way haysataa mar horeba already waan soo siinay oo inagii display laga soo isticmaalnay. Halkan haddaad arkaysaan 92, 95 kan ayay qayb ku leedahay. Marka uma baahno width, laakiin waxay u baahan tahay height. Height waxaan ka dhiganaa tusaale ahaan 350 pixel. Haddaynu u baahno way kordhinaynaa, laakiin haddaan ka sameynaa position relative haddaynu u baahno positionka. Waay, intaa markaynu samayno, waa tan dabcan halkan inagu soo qormatay, laakiin sawirkii wixii baa dhinacan soo dhaafay. Maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa qaybtan inoo soo qaad ay ku qorantay midig, halkan keen. Kadib waxaad tidhahdaa img, imageka gudaha kaga jira. Widthka waxaad ka dhigtaa 100%, heightgana waxaad ka dhigtaa 100%. Bes, intaasi. Intaa markaas siiso, sawirkii dabcan wuxuu ku noqonayaa aaway? Okay, sawirka meeshiisa inuu ku noqday, laakiin mushkiladda waxaa keenay labadan pattern. Labada pattern aan ka shaqeyna. Marka labada pattern xaggan kaalay, deedna halkan tag, waxaad tidhahdaa div dot bt. Intaa markaad tidhaahdo, waxaad tidhahdaa width, widthka waxaad siisaa 100 pixel, heightgana waxaad siisaa 100 pixel, 100 pixel. Positionkooga mar walba waxaad ka dhigaysaa iyaga absolute. Way, intaa markaad samayso, dabcan way sasaxeen, soo maraysid? Waka. Way, intaa marka aynu samaynay, waxaan doonaynaa laakiin sida designkeenu yahay kainaan hoosta keenno, kaana dhinacayn keenno. Weliba halkan arrin yaroo kale ku jirta haddumaan ku baraarugay. Arrinkaas wuxuu yahay patternka dhibcaha ay hoostu ka maraya sawirka, deedna inta ka hooseyso baa ka hoos baxaysa kan, laakiin dushu ka soo maraya. Intaana waa inaan saasoo kale ka dhigno. Waayo, haddaba patternka laftooda, kan laftiisa u kaalay, deedna halkan dhig. Waxaad tidhahdaa laba dhibcoonta dhigto nth deedna one. Ka koobaad marka maxaynu odhanaynaa? Ka koobaad waxaynu odhanaynaa waa inuu tago top left, waa inuu tago top oo left ah. Waxaan jeeda top oo right waa inuu tago. Marka waxaan odhanaynaa top, deedna waxaan odhanaynaa zero, right, right-kana waxaan ka dhiganaa zero. Waa ka koobaad weynkaas. Okay, designkeena ku noqo. Waa ka halkan u baahan u tegay, soo markaysan? Waa ka halkaa tegay. Kana maxaynu u baahan nahay? Bottom oo ah haddana maxay waxaa loo yaqaano left ah ayaan isna la doonaynaa. Waa ka labaad. Intan soo koobiyey. Way, dabcan marka intan soo qaadato, halkan hoose la kaalay, deedna halkan dhig, deedna laba dhibcood ma khalaas. Halkan uman two ka dhigaya, two ka dhig. Deedna intan aad soo qaadatay waxaad oranaysaa isagana bottom, bottomka waxaad ka dhigtaa zero. Taas waa qodob. Qodobka labaad lefti, leftigana waxaad ka dhigaysaa zero. Bes. Intaasna markaan samayno, isna waa kan hoostii buu yimid. Hal arrin baa jirta. Meeshan ay ku dhex jiraan ayayn padding siinaynaa si ay maxay uga durugtaa hareerihi, waayo haddii kale ay ku fiirso hoostii buu ku dhegsan yahay, ma maraysid? Markaa padding baan siinaynaa waxoogaaya. Aaway? Meey? Waa tan. Kan laftiisa intaas wey, halkan wey. Waxaan odhanaa padding 5% oo dhinaca hoose iyo dhinaca sare ah. Intaa markaan siinay, u fiirso, padding baan helnay meel bannaan, soo maraysid? Laakiin haddaba kuwanay ka shaqaynaynaa. Maxaynu odhanaynaa? Sida intaad u dulgeyso, deedna right click dheh, inspect, deedna tag. Marka halkaa tagto, halkan kaga soo baxaya. Deedna maxaa kuu soo baxaya? Kaa u horeysa bt ku qoran tahay iyo kaa labaad. Kaa u horreeya aan tagno, waa kaa koranha, soo maraysid? Kaas waa kaa. Deedna waxaynu topka waxaynu siinaynaa inaynu waxoogaa kor yar dalaacno iyo isku dayaynaa. Waad aragtaan, kor buu dalaacmayaa. Sii wad, sii wad, sii wad. 40 meelaha waa caadi. Waay, right-kana waxoogaa baan dibadda isna u saaraynaa right-ka. Waayahay, 36 iyadna waa caadi. Intan markaa soo koobiyeyso, soo qaado, deedna halkan kaalay. Meyey? Hoos soo soco, hoos soo soco, soo soco, halkan wey. Deedna intan kan sii, bes, khalaas. Ka kalena u kaalay haddaba. Aawa kii kale? Waa kan isagana. Deedna inspect dheh isagana. Waxaad samaysaa markaa bt ga dul tag kadib. Aaway? Okay, bt ha, waa kan. Bottomka hoos soo daadeji xoogaa. Okay, intaasi ku filan. Leftigana waxoogaa dhaafi, isna waa inay waxoogaa dhaafto. Intaas isna ku filan. Bottomka waxoogaa baan kor yar celinayaa, kor baan yar celinayaa, xagana in yar baan dib u celinayaa. Bes, intaasaan u baahanahay. Intaa markaad siiso, waxaad tiraa z slash index, deedna waxaad siisaa one. Maxaan one u siinaya? Waan ku tusi doonaa sababtaan one u siinaya waxay tahay. Deedna intaan halkan ku koobiyey. Intaa markaad siiso, halkan kaalay. Aaway? Imika u fiirso sawirkii, patternka sawirka ma kasoo sarreeya mise kama soo sarreeyo? Wuu ka soo sarreeya. Uma baahnin inuu ka soo sarreeyo. Waxaan doonaya sida designka inuu noqdo sawirka soo sarreeyo, patternkuna hoosta ka soo muuqdo. Waay, marka isaga maxaan siiyey? Z index one, soo ma? Waay, kani kaale haddaba. Halkan tag, waxaad tidhahdaa imagekana class inay noqonaysa mar haddaynu gaar xukumayno. Aaway? Ha, ka image four kaas markiis class inay siinay noqonaysaa. Waxaan odhanaynaa class image four. Bes, classkaa soo qaad, deedna halkan dhig, halkan dhig. Waxaad tidhahdaa dot image class image four. Deedna intan soo qaado, intan soo koobiyey, deedna halkan dhig.
Waay, image 4 ka aynu siinay waxa loo yaqaano classka ayaa waxaynu odhanaynaa z index 2. Talo maxaan two siiyey? Waxaan two siiyey si sawirkuna xagga sare u maro, waxa loo yaqaano patternkuna hoosta u maro. Weli isma bedelin waxba, waad arkaysaan. Waay, kan waxaan siiyey 1, imageka caadigaana maxaan siiyey? Okay, two baan siiyey, laakiin twogu effect male buu leeyahay, sababtoo ah position. Waa inaan hagaajina. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan odhanaynaa positionkiisa waxaan ka dhigaynaa relative, tusaale ahaan. Waay, dabcan marka relative ka dhigna, waad aragtaa wuu isbedelay, deedna hoostu maray, patternkiina wuu kasoo sarreeya. Intaas wey intaynu u baahnayn, inagaa sameynay. Waxay noo hadhay oo keliya inaynu kaa isna aynu dusha soo marno. Isna hoostu maray, laakiin looma baahnayn hoosta maray, isagu dusha inuu soo maraa la doonayay. Deedna maxaan sameynaynaa? Kan aanu ka dhignay, soo markaysaan, aaway kan aynu ka dhignay? Soo markaysaan twoga, waxaad tirahdaa 20ba ka dhig isaga, uma baahnin inuu two keliya noqdaba. Kan kale ee isagana aaway? Kan soo markaysid, isagana ay ku qoran tahay waxa loo yaqaano, maya, kan twoga ku daa, twogiisa ku daa. Deedna kan child one kana soo qaado, deedna waxaad tirahdaa z index, kadibna waxaad isaga ka dhigtaa, imisaan ka dhignaa? Two, three baa ka sarreeya, marka three ka dhig. Dabcan oka dusha soo maray, kana hoostu maray. Intaas ayaynu u baahnayn, designkeennuna intaas ayuu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.